Baan ku raacinaya isu.
Hoy, hoy, hoy.
Inaadeer, salaamu calaykum. Waan kuu sheegayaa Heritage. Heritage waan aqaanaa.
Been baa sheegaysaa.
Heritage waan aqaanaa, inaadeer.
Been mariso.
Heritage.
Anu caddayn baan ku hordhigayaa dee.
Anaa kuu sheegaya dee, dhegay inaadeer, dhegayso. Adna yara Wina yara sug, i dhegayso inaadeer, yara dhegayso.
Anu caddayn baan ku hordhigayaa.
Casuumayo ay meesha fadhiyaan oo
Yara dhegayso horta, yar sug, yar sug, wax yar yara sug.
Baa ka dhacday.
Inaadeer, wax yar yara sug. May maqlaysaa?
Madaxweyne miyaanu shalay inanta madaxweynaha bixinayn oo Jabuuti weligii baa tegi jiraa oo isagu diray jiray dadka?
Oo inanta madaxweynaha hadduu bixinaya, miyaa la islaayay waqtigaa? Waqtigaa miyaa la islaayay mise Somaliland baa laga
Dee miyaa la madaxweynuhu baa iskala jiidhay? Maxaa dhacay? Ma wax kala jiray?
Maya, maya, inaadeer, qadiyadan inaadeer heedhe.
Ninka wuxuu kaaga bilaabay isbedel baa Somaliland yimid.
Dhegayso horta, aan kuu sheegay horta, yar sug horta, yar sug dee, kuwiinaan inanka fahansiiye, aan fahansiiye, annaga isfahmayna.
Aan hadalka dhameeyo.
Wax yar sug inaadeer, dhegayso inaadeer. 6, 5 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor
Dadku waxay ku dhahdeen tuur mas'uulka
Dhegayso inaadeer, Heritage waxa weeyaan ay ka shaqaysaa oo lacagta lagu siiyaa, mashruuceedu yahay inay Somaliland iyo Soomaaliya isku soo celiso. Gobolada geeskana dad baa laga sharfaa oo marti sharafa. Dadkaasi waa weaknesses baa loo isticmaalaa. Dad maxay goob joogayaale kama hadlaan. Kuwa Kenya ka yimid ee maxaa North Eastern kama hadlaan, kuwa Ethiopia ka yimaadaana inaad Jigjigina kama hadasho, labada midna kama hadlaan. Keliya hata waxaa lagaga doodaa dadka koonfurta ka yimaada, oo weliba kuwa koonfurta ka yimaada inta badan waxaa loo xulaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha gudaha, iyo in Somaliland kuwa taga ayaa loo xulaa.
Keenka shanta Laga hadlaa.
Haa, waxaa laga hadlaa Heritage, waxaa lagaga hadlaa danaha Somaliland iyo Soomaaliya siday iskugu soo noqon lahaayeen, maxaa caqabadee ka taagan. Inaadeer, waxa tegi jiray oo Somaliland berigii hore ka tegi jiray oo international communitygu ku khasbi jireen dadka intellectualka ah, laakiin may tegi jirin xildhibaan, muu tegi jirin nin wasiiri, muu tegi jirin nin maamul Somaliland ka haya ama xil ka haya, muu tegi jirin. Waxaa tegi jiray profesorada, waxaa tegi jiray dadka aqoon-yahanka, waxaa tegi jiray dadka intellectualka ah tegi jiray. Ya
Jaamacadda. Jaamacadaha ka tegi jiray.
dadka Ardayda jaamacadaha, kuwa qalinjabiya masterska ah, kuwa looyarada ah ee Somaliland u doodi kara ee meel dheer hadalkooda, dadkaasaa tegi jiray.
Jaamacadaha tegi jiray.
Nin xildhibaana ama nin xasaanad hayaa inaadeer muu tegi jirin. Gudoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamanka Somaliland iyo xildhibaanadiisii oo uu candidate u yahay oo uu inaadeer hogaamiye u yahay oo uu hor socdaana meesha way tageen. Waxaa tegey guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Wadani oo ah ninka ugu cadcad arrimaha dibadda, qaybtiisa arrimaha dibadda ninka ugu cadcad waa ninka hadlaya le gabadhaydu waa Hawiye.
Ninku muxuu ka bilaabay horta?
Waa ninka hadlaya ele gabadhaydu waa Hawiye. Inaadeer, mid baan kuu sheegaya inaadeer, siyaasadan reer Wadani way ku hafmayaan. Siyaasadda reer Wadani, siyaasadda Somaliland taalla ma ahato aad federaal gelin karaysaan.
Muxuu yidhi?
Siyaasadana way bislaatay.
Isbedel baa yimid Somaliland.
Hilita inaadeer, 7 sannadood ka hor baa dadka ugu dambaysay.
Somaliland isbedelkaasoo
Hal eray ayaa Heritage lagaga sameeyey. Inaadeer, hal yara sug inaadeer, kuwiinay ma hadlaa, waaba dhigayaa.
Ugu wacno maamul goboleed.
Aan hadla, markaasaad qiixiye.
Haye.
Inaadeer, Heritage baad igala hadashay. Heritage 7 sannadood ka hor ayaa khariidad cas inta Somaliland saa looga mariyay lagu yidhi halkudhig la yidhaahdo, nin aqoon-yahan sheegay yidhi, "Heritage Hargeysa ula, Heritage Somaliland ula." That's it. Halkaasaa lagu cross gareeyay Heritage. Heritage inaadeer 5 sannadood may qabsoomin amaad waalantay mise qof caadiyaa tahay? Heritage waxaa maanta lagu soo beegay isbedelkii la sheegayay baa lagu soo beegay. Exactly, Heritage sidaasa inaadeer ku timid.
Isbedel.
Inaadeer, dadku bilaa aqoon maaha. Dadka inanka yar ee 25 jirka maanta caasimadda Hargeysa jooga waa master degree walaalo, dad la qaldi karaya ma aha. Haye, haddii dadka bariga joogaa, hadday dadka bariga joogaa waalan yihiin oo weli xabadii sitaan, inaadeer, dadka galbeedka jooga waa dad bislaaday, bislaaday weeye.
Maya, wuxuu rabaa Waxaan waay waxa Somaliland inaad burburiyey. Dadkii buu rabaa hadda inuu qaldo oo uga dhigo madaxweynuhu xitaa wuu tegi jiray. Madaxweynuhu wuu tegin.
Inaadeer, su'aal Inaadeer, su'aal inaad yara dhegeyso, su'aal baan idin weydiinaya.
Shacabkii qalduu rabaa, ma fahante ninkani?
Bal anigay dhegeyso.
When he's speaking.
Dhegeyso walaalay, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeysta, dhegeysta.
Inankaa maaragtay.
Galmuudka Yusufo naga gal. Dhegeysta, ninku muxuu ku furay hadalka? Hadalka muxuu ku furay? Hadalkuu ku furay maxay tahay? Repeat again. Hadalkuu ku furay waxa weeyaan Somaliland isbeddel baa yimid. Isbeddelka yimid.
Ayaa wuxuu noo horseedayaa, maadaama aan ka baqan jirnay kuwii hore, waa madaxdii horeday, maadaama aan ka baqan jirnay oo aynaan dhihi karin waa maamul goboleed Soomaaliya ka mida Somaliland, aynaan dhihi karin. Marka koowaad waxaan hadda ugu magacaabaynaa inay gobolada waqooyi, kadibna Somaliland aan dab ka raacinaynaa. Laakiin awal saa maynaan dhihi karin, isbeddelkaa koosgareeyey, ayuu yidhi ninkani. Marka meesha saaran wuxuu rabaa inuu shacabkii reer Somaliland qaldo. Ma soconaysaa? Aniga qolkayga ma ka soconaysaa marka taas, inuu shacabkii qaldo, uu dhaho Muuse tegi jiray? Muuse weligiis ma tegin. Muuse hadduu aroos tegayna, oday la sharfay oo waxaan ku leeyahay madaxweyne soo invite gareeyey, asagoo madaxweyne loo qadarinayo, madaxweyne ahaan loo
Iyo Xasan Sheekh same bay haayeen, same immunity bay siteen.
Ayuu ahaa, laakiin marnaba Muuse gadanayn Muuse dalkiisa.
Oy, waxaa maqlaysaan?
Maamul goboleed meesha loogama magacaabay.
Walaashay, mii maqashaa?
Muuse waa ninka keenay ayadoo Soomaaliya iyo Somaliland kala saxiixanayso in calanka Soomaaliya meesha laga qaado.
Walay, mii maqashaa?
Madaxweyne waay Muuse.
Page Heritage galbala 2026 Hargeysa lagu qaban rabaa. Waa la ogolaaday in shirka lagu qabto Hargeysa.
Yaa ogolaaday?
Heritage 2023, 2023 Puntland lagu qabtay, 2024na waxaa lagu qabtay Jabuuti, 2026da waxaa la rabaa in lagu qabto Hargeysa.
Yaa ogolaaday markaas?
Page gal, page kor gal, waa arkay.
Ka soo saarnay Heritage. Heritage baanu ka soo saarnay.
Yaa ogolaaday? Markaa Xukuumadda meesha joogta waa xukuumaddii hore.
Dalka nahay may maqlaysaan?
Qof wax iigu bayaanisaa kaa rabaa inaad
Aqoon-yahankii dalka haddaanu nahay, in adeer, Heritage halkudhig baanu ka soo saarnay. Waxaanu nidhi Heritage Hargeysi ula. Waxa waanu dhammaynay, in adeer, waxyaabaha waanu dhammaynay, waxaas wax laga tagay weeyaan waxan.
Waaba lagu qabanayaa uu ku yidhi, wuu ogolaaday ninkii Ciro ahaa.
Ogolaaday hay'adda Cira meesha maba u imane. Cira miyuu yimi?
Hargeysa lagu qabanaa, waa ma u ogolaaday Ciro.
Dee Ciradan aad sheegaysaa xaguu yimi? Xukuumaddii hore baa meesha ka talisee. Iyay u ogolaatay? Yaa heshiis la galay?
Heshiis waxaa galay wafdi baarlamaan ka socdaa tiga meesha iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano.
Wafdi baarlamaan ka socda ilaan xukuumad meesha kuma matalayna, xukuumad ay leeyihin may jirine. Iyo baarlamaanka Somaliland weeye hadday tageen. Anigu Maxamed Abiib baan arkay. Maxamed Abiibna wuxuu ereyadu ku dhawaaqayay waynu arkayn ee ahaa annaga heestaydi wuxuu ku haystay heestayda annaga meesha lagama daarin. Saamuu ku haysanin.
Waxaa huuhaa.
Maya, hadda page-ka Heritage fiiri.
War inaadeer siyaasadda baro, inaadeer Heritage horta baro, qaanuunka Heritage horta ii sheeg inaadeer horta adoonida inanka muxaafidka ahow, Heritage horta ma taqaan inaadeer? Inaadeer, Heritage horta maad garanaysaa? Muhiimadda waa Heritage inaad garato horta, inaadeer inaad Heritage garataa ka muhiimsan.
Heritage ma yaqaan ninka.
Somaliland.
Inaad Heritage
Bullshit, bullshit weeyaan waxaa ku hadlaysid, bullshit. Yaa ku yidhi marka horeba tag? Yaa kaa wacday? Dal baa tahay, yaa ku wacday? Haddii lagu invite gareeyey, xil baad haysaa, xildhibaan baad tahay. Say no, thank you, I'm not coming.
Mar hore waxay ahayd xeer lagaga mamnuucayay in la soo saaro.
Talking about? Waxaad noo sheegaysaa.
Somaliland waa la soo saarayoo xildhibaanka Somaliland wuxuu la mid yahay wasiirka Somaliland. Wuxuu qaataa cashuurta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu dhaarto, wuxuu u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiid kale. In adeer, waxaynu ku dhaaranay oo aynu sheegnay aynu kaleergalaynay 33 sannadood ka hor in aynaan Soomaaliya la negotiate garayn karin. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somalilandna, in adeer, dadhaygu soo dhammaaday waad ogtay. Dadhaygii international communityga uu Muuse Bixigeeyey ayaa cross cas la saaray, waana la ogyey. Runtaan kuu sheegaya, Soomaali dambe oo aanu annaga waxa nagaga jiraan oonu iskula hadli karnaa ma jirto. Cir iyo dhul iyo bad iyo hawo midna iskagama kaaya jirto maanta. Simple step. Waxa la eegtaa keliya ta qabiilo yaryar ayaa la eegtaa oo bariga ah oo maxay hab qabiil lagu isticmaalo oo maskaxda brainship lagaga sameeyo keli ah. Taasina heedhe, Jabuuti waxaa ka jirta jabhad baa ka jirta oo every single time ka dagaalanta Cali Sabiix. Nobody knows. Ethiopia jabhadda Finays baa jirta, jabhadda Finays baa jirta oo Addis Ababay taabataa. Addis Ababa ad wax kala sheegaysaa, Addis Ababay soo taabtaan. Yara sug in adeer horta aan ka baxee.
Ha ku soco.
Yara sug. Jabhadda Finays in adeer ee ka jirta baan kuri Etoobiyadaad aragtay, in adeer Addis Ababay soo taabtaan. Addis Ababa ay maalin walba agteeda laga celiyaa. Waa jabhad wax.
La dagaalantaa dowladdaas. Simple as that. Waxaan bari horaa laga ikhtiraacay, laakiin mid baan kuu sheegay: waxba ha degin. Maxaad u degi? Maxaad u degi? Meeshan aqoon-yahan baa fadhiya dee. Meeshan maxaad u degi? TikTok la iska cacaayay baad moodaysaa.
Maya, been buu rabay.
Meeshan waxbaa la isfahansiiyaa.
Ninkaani been buu Iska daa.
Gabadha aqoon-yahan.
Inuu been marsan.
Inteena kala dooda.
Wiilka waa karbaashay.
Qofka hadduu
Kuwiinay, waan islaamay dhammaantiinba.
Runtaa ninka u sheegtay waa carab.
Saari waaye.
Inanka anigaa bedelaye. De maanta Jabuutidii xildhibaano waaweyn baa macalqudhooda jiro. Gudoomiye ku-xigeenkii baa tago, isna waxaa tegey nin xildhibaan oo xogeeye wahaan jira xisbigii cudee dhacay oo Cumar la yidhaa, ka soo baxay gobolka Sanaag, reer Calafeena. Maanta xildhibaanada xildhibaano ka badan baa meeshii tegee. Wallaahi de meesha
Xildhibaano badanaa tega, haa.
Maanta waabad yaabaysaa macalcukusaa.
Way dhuumanayeenay, maanta ma tegina, way dhuuman, kamaradahay ka dhuumanayeen baa la yidhi.
Maya, Cumar anaa qaado. Cumar waxa weeye uu tegey. Markaa nima waxaad leeyahay wadanku
Inaan baa ila meesha ka buuxday xildhibaano.
Ilaa hooyana yar dhegeysta, wadanku dastuur iyo sharci baynu leenahay, malaanta dastuurka iyo sharciga.
Inankaa yidhi maanta maantaan aragnayo, maanta in adeer ogaan buu Ismaaciil baa maanta soo sawiray, laakiin way isla wada socdaan ilaa Xirsi baa jooga.
Waxaa leeyahay
Jabuuti haddii la tago maxaa dhacaya? Maxaa khaldane? What's wrong? I don't understand.
Waa markii ugu horeyso xildhibaan heer sare ay saas u tagaan, waa markii ugu horeyso.
Tanaasushay dee.
Maya, kuwa inay dadka hadalka u qaybiyo, dood cilmiyeysanayno doodnay.
Maya, waxaaba kaaga daranba weligeed noloshii Somaliland oo ay dhacdo waaye.
Jabuuti Xasan Sheekh bay u shaqaysaa dee, uma baahnin.
Maya,
Jabuuti dantayaday diidaa. Jabuuti
Waarba hadalka kale.
Maya, mas'uuliyiin
ka soo horjeedaa. Jabuuti Somaliland darnimadeeday ka soo horjeedaa. Jabuuti waa meel ceela, waa meel ceela suuliya oo xaara oo haddii lagu dhaco aan la iska maydhi karin.
Waaye bas dhegeysta, dhegeysta. Waxaan weydiiyey.